Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood laga dareemayay isbeddel dhanka ammaanka kadib markii ay iska hor yimaadeen taliyaha qaybta booliska iyo sidoo kale ciidamada booliska magaalada Laascaanood, iyadoona arrintaasi ay keentay in la isku adeegsado rasaas noolnool ayna ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska kadib markii uu taliyaha qaybta iyo ciidan uu watay ay soo weerareen saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood. Haddaba dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood oo aan mikrofoonka lagu gelinayo magaalada Laascaanood ayna ka dambeeyeen dad carqaladaynaya ammaanka iyo nabadgelyada magaalada Laascaanood, waxayna ku eedeeyeen in taliyaha qaybta boolis uu ugu horeeyo cidda khalkhalka amni ka waday magaalada Laascaanood. Dhalinyaradan ayaa sidoo kale baaq u diray cid kasta oo ay khuseyso in wax laga bedelo qaabka ay u shaqeeyaan hay'adaha ammaanka magaalada Laascaanood oo aad moodo in muddooyinkii u dambeeyay jirin haba yaraatee cid ka hadashay arrintaasi.
Waxaannu ka hadlaynaa arrinkii ka dhacay gobolka Sool aan horey uga dhici jirin iyo dhibaatooyin fara badan oo soo kulmay oo amniga khalkhalgeliyey oo taliyaha qaybtii Gacmayare uu u ahaa sabab. Odayaalbaa hadda hadlay, Maleesiyaan yidhi waan soo gelinaynaa gobolka Sool. Gobolka Sool uma baahna dhibaato, wuxuu u baahan yahay waxqabad, wuxuu u baahan yahay waxtar, wuxuu u baahan yahay dhallinyarada aad aragtaan inay waxbarato oo dadka munaafacadsadaan bay u baahan yihiin. Khalkhal iyo dhibaato uma baahna. Annaguna waxaannu ku baaqaynaa haddaannu nahay ururka dhallinyarada ee gobolka Sool, annagaan ku hadlayn af qabiil ama aanaan ku hadlayn arrin kale, maamulku wuxuu soo dirsan karo ee uu ku soo magacaabayo gobolka Sool isagay u taallaa. Annagoo odhan mayno waxaa noo soo magacaaba, laakiin waxaan amniga khalkhal gelin oo aan dhibaato samayn baannu jecel lahay in naloo soo magacaabo. Odayaalbaa hadda hadlay, Maleesiyaan yidhi waan soo gelinaynaa gobolka Sool. Gobolka Sool uma baahna dhibaato, wuxuu u baahan yahay waxqabad.
Waxaanu ka hadlanaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Sool dhibaatada laga wado gobolka, amni darrada ka socota. Waad ogtihiin, waad la socotaa, ninka amni darrada ka bilaabay waa taliya qaybeedkii. Ninkaa taliya qaybeedkaasi dhibaatooyin badan buu gobollada kale u geystay, annagana dhibaatada gobollada kale u geystay buu nagu wadaa. Umana baahnin nabadgelyo darro, waxaan u baahan nahay nabad haddaanu nahay dhallinyarada gobolka. Haddii ninkaas nalagu soo celiyana gobolku ahaan maayo gobol xasiloon, wuxuu ahaanayaa gobol nabadgelyadiisu faraha ka baxday. Ninkaas wuxuu ahaa nin baasword ku xidhan yahay oo aanaan fahmayn haddaanu nahay dadkii gobolka, dhallinyarada gobolka. Marka waxaan u baahannahay ninkaa in laga bedelo.
Gobolka markii hore waa la ogaayo, waxaan ku nabadgelyo ahaa. Nabadgelyo hadduu ahaana ninkii dee walba la yaqaana ee khalkhalka gobollada kale ka samayn jiray baa naloo keenay. Waxaan u malaynaya.
Waxaanu leenahay amni baan u baahannahay, nabad baan u baahannahay. Maanta uma baahnin in nabaddarro ka dhacdo gobolka. Waxba la baran maayo haddii nabaddarro dhacdo. Waxaa ku taageeraya odayaasha hadlaya ku taageeraya Gacmayare inuu gobolka yimaado waa odayaal waxba aan fahamsanayn oo doonaya inay fidna dhacdo. Fidna anagu uma baahnin, waxbarashaan u baahannahay, aqoon baan u baahannahay. Hadday nabadda xumaato aqoon iyo waxba tama jirayaan. Annaguna taa waxaan noqonaynaa kuwa wax wadate oo kale.
Mawlid Cali, telefishinka caalamiga Star, Laascaanood.